Ugu horreyn, su-aasha ah inaan xildhibaanadu aysan soo saxiixin koorumka, waxaan ka xumahay in mudanayaasha golaha ay saxiixi waayaan fadhiga baarlamaanka si oo guntanka fadhiga uu u hirgalo, waayo mudanaha baarlamaanka ama xildhibaanka qaranka, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, waajib saaran waaye in haddii la iclaamiyo fadhiyada golaha inay ka soo qayb galaan, haddii aan sifo cudurdaar uusan jirin ay kaga maqnaadaan. Marka waxaa kaga macno fiicnaan lahayd mudanaha inta soo xaadira aan wax saxiixaynin inuuba iska seexdo gurigiisa, ilaan cid qasbi mayso, ama danihiisa kala raacdo. Tan kale oo iyadana ay weydiisay arrinta muddo kordhinta, waxay ila tahay ajandaha maanta yaallo waa sida la shaaciyey 24 saac ka hor oo rule of procedureka baarlamaanka qabo, waxaana ku qoran in looga hadlaayo caabuqa COVID-19. Marka waxaan uga hor dhacoba meesha ma yaallaan. Waxaan is leeyahay aan hubinno waxa guddoonku noo soo bandhigaan. Guddoomiyaha kulanka isaga hadda xaadir ah oo jooga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna wuu joogaa. Haddii uu asaga u igmadana, guddoomiye ku-xigeenka koowaada imaanaya ama labaad, ciddii uu igmada ama saa imaanayo oo qabtay shirka marka.